Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaat. Saaxiibadeenna ku xiran channelkeenna, dhammaantiin soo dhawaada saaxiibayaal. Caawa iyo qodobadii ugu dambeeyey ama updateyada markaa ugu cusub iyo marka xaaladda hadda kacsan, madaxweynihii Soomaaliya oo faldembiyeedyo galay ama waddankii u geystay wax isaga xitaa markaa maxkamad lagu saari karo, iyo qodobo ummaddii Soomaaliyeed gebi ahaanba meel kasta oo ay joogaan ay markaa ka xanaaqeen ayaanu rabnaa inaynu qodobadeena kusoo qaadanno, iyo dhibaatada soo gaartay Fawziye Xaaji Yuusuf oo aynu ognahay waddanka waxay u soo qabatay. Maalin dhexdaas oo brograamkeeda aynu ka hadalnay, Fawziya waxa ay inoo sheegtay in ay gadaal ka sheegi doonto ama wakhtiga soo socda markaa ay sheegi doonto cidda ka dambaysay ama iyada markaa dhibaatada u geysatay oo waddankii Soomaaliya ayada oo matalaysa markaa ka hiilisay. Ila qof Soomaaliya oo muwaadina oo waddankiisii raba adduunka inuu wax uga qabto, qofka markaa inta uu kasoo horjeesto ku talagala inuu qofkaa ka hor yimaado oo aan waddankiina markaa wax loo qaban, qofkaasi wuxuu noqonayaa khaa'inu waddan. Khaa'inu waddanna ciqaabtiisa weynu ognahay. Markaas khaa'inu waddankii markayaa noqday waa madaxweynihii isagu federaalka ee Soomaaliya, Madaxweyne Xasan Sheekh. Waa ta ugu layaabka badan, dadkiina ay markaa ka amakaagsan yihiin. Haddaba maalintii shalay markii ay Fawziya marka inta ay timid arrinkii ay ka hadashay, muddo ilaa iyo bilku dhowaadna la sugayay in ay markaa soo bannaan dhigto. Fawziya waxaa dhacday qaab walba oo markaa ay wax u dhaceen in ay maalintii shalay ka hadashay, weliba qorshaha ay ku hadashay inuu diyaarsanaa oo afar qodob ay ka hadashay. Waxa ayna ugu magac dartay markaas khudbadeedii ama hadalkii ay shalay markaa bannaanka soo dhigtay garnaqsi. Markayaa loo garnaqsanayaa waa madaxweynaha khaa'ino waddanka noqday ee waddankii marka raba isagu inuu baabi'iyo. Oo yuu u baabi'inayaa? Waa dowlado shisheeye iyo waddamadii markaa dariska lala ahaa. Balse waxaa igu la yaabka badan Xasan Sheekh Maxamuud waynu naqaanaa oo waynu ognahay, ee marka ay Fawziya sheegtay in maalinta ayada loo wacaayey ee la dhahaya ka tanaasul booskan, Ismaaciil Cumar Geelle ayaana weydiistay, munaafiqii Jabuuti joogay, in afar madaxweyne oo afar maamul goboleed iyaguna matalaya ay meeshaa markhaati ku ahaayeen, oo iyaguna ay noqdeen niman kale oo khaayno waddan ah oo tabtii uu markaa Xasan Sheekh samaynayay iyaguna markaa samaynaya. Waa waxyaabaha ugu la yaabka badan. Ilaan haddii aynu ognahayba madaxweynihii iyo ninkii baarlamanka haystay waxa ay samaynayaan maalin kasta, maxaa kalifaya markaa in maamul goboleedyada madaxweyneyaasha haystay oo afarta maamul goboleed markaa afar madaxweyne oo ka joogtay, oo markaas waxaa ka maqnaa keliya madaxweyneyaasha markaa maamul goboleedyada waxaa ka maqnaa oo keliya waa Siciid Cabdullaahi Deni oo ay Xasan isku xun yihiin, balse afartii kale markaas xaadir ayay ahaayeen oo waa ay joogeen. Khaa'in wadannimada uu marka Xasan Sheekh sameeyey iyaguna waa ay ku taageereen, oo weliba guddoomiyaha baarlamaanka joogay, ra-iisul wasaare Xamse ayaa joogay ayay dhahday. Bal dadkaas xaggeenu dhihi karnaa marka dowladdii waa u wadaan ama waddankii ayay u danaynayaan? Haddaba intaynaan brograamadeena u gudagelin, waxaan rabaa inayn horta videoga Fawziye aan kusoo qaadano oo aynu isla aragno iyadoo markaa garnaqsi ugu wacday khudbadeedii shalay tole ay bannaanka kusoo dhigtay Xasan Sheekh Maxamuud, ninka khayno waddanka noqday, waddankiisi uu markaa madaxweynaha ka ahaa oo uga hiilinayo waddamo shisheeye. Markay Fawziye marka shalay soo hadashay, isaguna waxaa Twitterkiisa markaa soo hadlay oo hadal aad u cajaa'ib badan soo dhigay waa Fahad Yaasiin, oo muxuu ku soo qoray isla ugu magacaabay ceebtiis maaha ee waa caadadiisa. Ceebtiis maahane waa caadadii ninkaasi, waayo waa madaxweynihii Soomaaliya oo tii uu waagii hore sameeyey ayadoo la og yahay ayaa uu haddana tan ku daray. Oo Fawziye marka maxay noqonaysaa? Fawziye markii labaad ee uu dhibaato noocaana samaynayo ama uu uga hiilinayo waddamo shisheeye. Inta jeer uu madaxweynuhu markaa dad Soomaaliyeed oo raba inay wax noqdaan uga hiiliyena waa in kaba badanba ilaa afar jeer, waana madaxweynihii waddanka oo dadkiina markaa Soomaaliyeed ay raalli uga yihiin, balse maanta ay cabaadayaan. Haddaba Fawziyo oo hadlaysa ayaa waxa ay dhahday garnaqsiga horta hadalkeeda ay kowba ku bilowday sidan ayuu dhacay, oo ay leedahay maanta weliba waan garnaqsanayaa. Waxa ay soo qaaday Fawziye waa ninkeedii iyo aabbaheed iyo wixii ay waddanka ka ahaayeen. Bal horta ila fiiriya.
Waxaan maanta halkan ku qabanayaa shir jaraa'id oo aan u bixiyey garnaqsi, kaasoo la iga sugayay muddo dheer inaan ka hadlo tartankii aan muddada dheer ku jiray iyo halka uu tartankaasi maanta marayo. Waxaan hadalkayga u kala qaadayaa saddex qaybood oo kala ah: kow, qofka aan ahay iyo halgankii aniga oo.
Odagaygii Jenaraal Abuukar Maxamed Liibaan Afdooje, Allaha u naxariista, iyo aabbahay Yuusuf Xaaji Aadan, Allah u naxariista, aan dalkan u galnay iyo taariikh kooban oo arrimaha ku saabsan. Laba, goortaan tartanka soo bilaabay, heerarkii uu maray iyo halka uu maanta ay xaaladdu taagan tahay.
Qof Soomaalinimo ay ku jirto hadalkaa ay Fawziya leedahay, wasiirkii hore ee arrimaha dibadda ee Soomaaliya, waa wax aada looga naxo. Yacni qof dhan oo wadaniya oo waddankiisii hawl u qabanaya iyo wanaagga ay waddanka markaa u soo wado, oo ninka la dagaalamaya rababa booska in laga qaado uu yahay, bal ka warrama madaxweynihii markaa isagu waddanka dhan madaxweynahu ahaa oo qabiil lagu soo doortay. Haddaba dhibaatadaas maxay noqonaysaa? Qof aan aqoon lahayn oo qabiil lagu soo doortay marka xoog meesha lagu soo saaro, natiijadeedu waa taas maanta. Oo weliba ayaantii horreyse aynu Fawziye ka hadlaynay ilaa iyo maalintii shalay ahayd oo dadku ay markaa wada qanceen, dadkii u campaign garaynayay ama afka qabiilka ugu hadlayay waxa ay taagnaayeen madaxweynuhu mas-uul kama ahayn ama boos waddanka Kenya laga siinayo kuma bedelan booskii Foosiya. Marka dadkii Madaxweyne Xasan Sheekh ku taageerayay indhala-aanta oo wax walba markaa raalli uga ahaa, horta waa taas natiijadiisii waad haysaan. Mid kalena dhabdhaha. Weliba tani waxay u socotaa markaas oo ay khaas u tahay videoga raba inaa idiin soo daayo, waa dadka ayagu qabiilka ku taageeraya Xasan Sheekh Maxamuud oo taagan waa nin wanaagsan ama waa dal xoreeye. Xasan Sheekh Maxamuud hadda haddii aan dhahno waxbaan ka sheegaynaa, hadalkaba intaanan dhihin dad baa dagaal la soo boodi doona ama cay ama xumaan. Balse walaalayaalow, haddii aan idiin sheego oon idin dhaho madaxweynaheennii waxaa laga soo qaaday Qarxis, laga soo qabtay ama video markaa laga duubay la keenay isaga oo markaa cabbaaya, sideed u arkaysaan? Ma inaan madaxweynaha caynayo mase inaan isaga fadeexad iyo cay aan raba inaan ka sheego? Intiina badanba intaynaan arkin saas waa u arki kartaan. Waxaas leedihiin ninkan madaxweynaha ayaa uu caynaya ama ayuu dalinaya. Markaas marar badan baa laga soo sheegay dhibaatooyinku samaynayay, tii uu masaajidka kabaha la gelayay, tii uu qabuuraha fiqanayay, isagoo marka dhinacii islaamnimada aan naxariis u hayn oo dana gaara watay. Haddaba ta igu yaabka badnayd anigu ayaan arkay marka oon hadda idiin sheegayaa, idinka oon beenba u qaadan, bal ila fiiriya meeshaan. Laabaani ku dhashay hadda ninkaas koobka gacanta ku haya ee ninkaas kale ee Ugandhiiska amarka la taagan ee meesha stageka ay taagan yihiin ee koobka khamriga ah gacanta ku haystaa waa madaxweynihii Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud. Oo ninkaas Ugandhiiska muxuu leeyahay? Cheers. Kabacdina waa ujeedaan, wuu cabbayaa khamrigii. Inta uu cabbo ayuu koobkiina dhigaya. Tan marka hadda sawir edit lagu sameeyey maahan ama Photoshop ah, waa video. Caddayntaasi waa video aad u jeedaan. Marka bal yaa hadda muran ka keenaya oo dhahaya madaxweynuhu khamri ma cabaye, caano ayuu cabbayaa? Videogaasna original ahaan wuxuu ka yimid waa waddankii Uganda, channeladoodii ayaa laga soo qaaday. Soomaaliyay, madaxweynaha marka la rabo inuu qabuurihii u naxariisto ama uu waddankii Soomaaliya u naxariisto ama uu wanaag ku dhaqo, waa kaasaa. Marka natiijadii madaxweynaha waa aynu haynaa oo waa taas. Nin khamri cabbaaya marka oo si public ah oo waddamada xitaa TV ay ka duubeen, hadda maxaynu ku qiyaasi karnaa marka? Ninkaasi ma nin islaam oo waddan hogaamin kara ayaa uu noqonaya? Idinkaad idin dhiiba taas oo caddayntaasna aan caawa idin keenay. In cid kaleba aad weydiisaan maahan, idinku nindhihiina ku arka iyo caddaynta ka timid. Ilan wax walba waxa loo baahan yahay wax caddayna soo maahan? Waa taasa marka isagoo khamri cabbaya oo gacanta ku haysta oo inta uu afka geliyay markaa cabbaya, wakaasaa madaxweynihii Soomaaliya. Ama wanaag u qaata ama xumaan u qaata, ama inta ay wadaadda hadda soo fadhiistaan khamriga laftigiisa ha u fadwoodaanoo ha dhahaan waa xalaal, waa la cabbi karaa. Waa mid idinka idintaalla, waa idin tusaynaa keliya. Hadda ka shaqadeennu waa intaas. Qodobkan halkaasaan kaga tegayaa. Waxaan rabaa marka inaan Foosiye u galo iyo garnaqsiga ay marka soo dhigatay oo yacni aad aad uga naxaysid markaad aragtay, oo qof walba oo Soomaaliyeedna uu markaa ka naxayo, iyo waxa uu kula dhaqmay madaxweynihii waddanka iyo qaabka gabadha Soomaaliyeed ee muwaadinka ah inta lagula dhaqmay, ee weliba termkiisii hore ee isaga uu haystay uu ka warhayay, uuna ogaa Soomaaliya inta faa'iide ay usoo qabatay iyo inta xarigii adduunka ku xirnaa ay soo furfurtay, oo qof wasiir arrimo dibadeed ah oo ka waxqabad badnaa Fawziye ma jirin intii hadda aynu xasuusan karno ama ay dowladahan socdeen. Haddaba aynu isla aragno Fawziye iyo garnaqsigeeda.
Markay ii dhinay doorashadii iyo codayntii madaxweynaha keli ah, ayaan mar kale u tegay Madaxweyne Xasan Sheekh oo weydiistay inuu siiyey qoraalkii ogolaanshihiisa. Madaxweyne Xasan Sheekh wuxuu ii sheegay inuu codkiisa siinayo Kenya wakhtigaas. Wuxuu yidhi, "Ka had kursigaas." Waxaan isku dayay inaan ka qanciyo faa'iidada kursigaasi u leeyahay Soomaaliya iyo sida dib u dhiska dalkan loogaga faa'iidaysan karo. Madaxweyne Xasan wuxuu ku adkaystay inuu codkiisa Kenya siinayo ee aan waqtigaa waqti iskaga luminin.
Waxa ay Fawsiya ka hadlaysaa waa termkii hore ee Xasan, kan hadda maaha. Marka uu Kenya siinaya waa kii hore ee la socda.
Markhaatiyadii maalintaa fadhiyey waa nool yihiin oo way joogaan. Waan la qaatay arrintii, manaan ka hadlin ee waxaan goostay inaan sugo doorashada dambe ee sanadka 2025. Waxay noqotay inaan 8 sannadood oo kale sugo oo aan dib isu soo sharaxo waqtigan imika ah. Muddo haddaba laga joogo 8 bilood ayaa madaxweynaha u tegey. Waxaan u sheegay inaan doonayo inaan kursigii mar kale isu sharaxo. Waxaa nala fadhiyey ra-iisul wasaare ku-xigeenka Saalax Jaamac waqtigaas. Madaxweyne Xasan isagoo dhoola cadaynayo faraxsan ayuu wuxuu igu yidhi, "Waxaan kaa ballan qaaday inaan dagaalkaas safka hore ka galo oo aan meel kasta oo ay la gashaba aan u galo."
Fawziya termka hore ay ka hadlayso ay leedahay 8 sannadood ayaan dib u sugay, waa markii hore ee isu markaa xukunka hayay. Waxa ay sheegtay in marka uu leeyahay Kenya uga tanaasul, markaasi waxay noqonaysaa marka Soomaalidu inta badan hadalka ay soo qaataan ee uu dhihi jiray Muqdisho oo qarax ka dhaca oo ay dad ku baaba'aan kama naxa ee waxaan ka naxaa Islii haddii uu bam ka qarxo ama Kenya ay dhibaata ka dhacdo ayaa iiga naxdin badan, taasna nabdhaha. Waa marka uu leeyahay ayadana Kenya uga tanaasul. Way ka ogolaatay oo way ka aqbashay. 8 sano ayay marka soo sugtay. 8 sano ka bacdi ayada ku xisaabtamaysa 25-ka 2025-ta in ay markaa campaignka gasho ayaa waxay dhahday ra-iisul wasaare ku-xigeenka Saalax oo la jooga iyo Xasan ayaan 8 bilood ka hor u imid. Waa marka ay usoo bandhigayso inay rabto booska inay u tartanto. Xasan markaa cid soo wargelisay ama munaafiqii Ismaaciil Cumar Geelle lama hadlin, waa uu ka ogolaaday. Waraaqda xitaa waa u saxiixayaa, wax walba soo diyaarsa ayuu leeyahay. Balse maxaa ku xigi doonta? Munaafiqii Ismaaciil Cumar Geele inuu meeshii soo galo, Kenya oo Raila Odinga wadata inay meesha soo gasho. Raila Odinga yuu u campaign gareeyaa? Marka Soomaaliya aad rabtaan xaqiiqda inaad ogaataan, Raila Odinga waxa uu maalin walba xafiisyada United Nationka ugu tagaa ama AU-da ama adduunka ugu maraa sidii Somaliland loo aqoonsan lahaa oo Soomaaliya loo kala goyn lahaa, oo waddamada Africa ee joogaana Soomaaliya intay galaan ciidankoodu degaan, Soomaaliyana aysan dowlad helin oo markaa gacanta lagu qabto, mas-uulna laga noqdo. Ninka sidaasna Xasan Sheekh Maxamuud iyo guddoomiyihii baarlamanka Aadan Munaafaq ayaa wax la rabaan oo la raadinayaan. Bal ka warrama, subxaan, waa waddan ba'ay. Xasan Sheekh Maxamuudna termkiisa hore iyo kan ayaaba uu hadda sii dhibaato badan yahay oo qabuuri qodow, waxdhac iyo boob uu ku jiraa.
Waa ku garab taaganahay meel ay la gaadhaba. Waxaan kugu campaign garayn doonaa si weyn ee weliba adigu soo qoro qoraalada loo baahan yahay. Halkaas markay marayso, wuxuu ii qoray warqadii ku socotay ra-iisul wasaaraha oo uu ku amrayo in hawshaas layla wado. Waxaa kale uu saxeexay nominationkii ama warqadii loogu sheegayay African Union inaan Soomaaliya musharax u ahay. Intaas kadib ra-iisul wasaaruhu waraaq buu u qoray arrimaha wasaaradda arrimaha dibadda oo uu u sheegayo in wasaaradda qaybaheeda iyo ay maxay ahayd safaaraduhu ay si weyn hawsha uga qayb qaataan. Ra-iisul wasaare wuxuu soo saaray dikreeto uu shan wasiir ku amrayo inay la shaqeeyaan. Wuxuu kaloo dikreeto u qoray laba envoy ama laba wakiil oo dowladaha ku wareega. Waxaa qoraalla loo qoray 54 dowladood iyo afar urur goboleed, iyadoo laga codsanayo inayna taageeraan.
Markaan xitaa ra-iisul wasaare Xamse Cabdi Barre Fawziye iyo go'aamadeeda iyo waxa ay rabta inay samayso aad ayaa ugu taageeray oo isaguna waa u garab galay. Balse mashaqadu maxay imaanaysaa? Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, madaxweynihii federaalka ee Soomaaliya, Xasan Dal Xoreeye ama Xasan ninka waddanka nabadeeyey ee badbaadiyey, Marka uu lacagta arkana 10-ka weji yeesha ee Soomaaliya madaxweyne la mida uusan soo marinba ama kaba wanaagsan, sida ay dadka qaar aaminsan yihiin, kuwa qabiilku qalbadda madoobaysa ee ku taageeraya Xasan. Marka uu lacag arko ama meel ayaa dhul lagaa siin, 10 weji ayuu yeeshaa oo waa isbedelaa. Xitaa kuwiina ku taageeraya qabiil ahaanta uusan markaa u naxayn, idinka ayuu kowba ka bilaabayaa markaas, oo dadka kalaaba ronoo gadaal uu uga imanaya. Kuwa qabiilka ku taageeraya ayaan sheegayaa.
Dhammaan waraaqahaasi waa yaallaan, waana la hayaa. Marka halkaas marka la joogo, waxaan bilaabay olole aan safarro howleed oo badan ku galay. Qoraaladii loo dirayay dowladaha ayaa la gaarsiiyey, inkastoo markaas ay jireen dad aad iyo aad maaragtay hagartaamo badan iyo hortaag is-hortaag badan ay maaragtay ay igu wadeen saanay hawsha u soconin. Haddana waa dulqaatay oo hawshaydii horaan ka waday. Markii Wasiir Fiqi wasaaradda arrimaha dibadda yimi, wuxuu si weyn kor ugu qaaday tayadii ololaha. Waxaa markaa noo suuro gashay inay 57 dowladood oo ururka Islaamka ah ay taageero buuxda Soomaaliya siiyaan. Waqtigaa kadib, dowladda Jabuuti eena walaalaha nahay oo 6 bilood aan kaga horreeyey ku dhawaaqista musharaxnimada ayaa markaa ka hor timid oo go'aankii ururka Islaamka ku yidhi Jabuutiba way tartamaysaa, lama siin karo Soomaaliya ogolaansho u gaara. Waxaynu markaas ka heli lahayn 30 cod ama 30 dowladood oo ururka Islaamka oo ka mid oo Afrikaana codkooda, oo kaba badan intii layga doonayey haddii codka la qaado. Waxaa kaloo cod ka haystay dowlado 10 ka badan oo gobollada kale ee Afrika ku yaala. Waxaa sii dhiirigeliyey inaan noqday haweeneyda keli ah ee shan nin la tartamaysa. Runtiina gabadh ayaa aad loo xiiseynayey, maadaama 60 sannadood ay hal mar oo qura ay gabadhi madax ka noqotay ururkaas oo 4 sano keliya ah. Bishii May bartamaheedii, dhammaadkii shirkii madasha Muqdisho, waxaa ii yeeray Madaxweyne Xasan Sheekh, Ra-iisul Wasaare Xamse, ku-xigeenkiisa iyo afar ka mid ah madaxda dowlad goboleedyada. Odayaashaasi waxay ii sheegeen inay isla garteen inaan tanaasulo oo ka haro tartanka aan ku jiro in waxaas oo olole iyo hawla usoo galay.
Okay, halkaas marka halkaas Soomaaliyay, walaalayaalow, bal haddaba garnaqsiga Fawziye Xaaji Yuusuf, nimankaas madaxdii waddanka isku sheegaya ilaa iyo maamul goboleedyadii oo markaa lacag qaatay, oo maxay ku leeyihiin markaas, ilaa maamul goboleedyadii oo markaa lacag ka wada qaatay Ismaaciil Cumar Geelle, oo isagu markaa raba Jabuuti inay boos ka gasho. Waa Jabuuti hal magaalo ah. Soomaaliya inay xaqeeda qaadato ay tartanto, maxay tahay sababta khaayin wadannimada marka loogu samaynaya? Xasan markii koowaad maaha gabadhan ku samaynayo, markii labaad ma aha, dhowr gabdhood oo kale ayaa jira iyaguna uu saasoo kale ku sameeyey. Marka ma waddankii ayaa uu necab yahay oo uu la dagaalamooyaa, mase lacagtan baas ee uu raadinayo ayaa iimaankii ka qaaday oo waxa uu yahay iyo madaxweyne inuu waddankii ka yahay ayaa uu garan laayahay? Ila qofka hadduu lacag ku waasho, lacagtu ma deeqayso, waa uu kasii darayaa un. Heerkaas ayaa uu marka waddankii marayaa, dadna ay ku taageerayaan oy leeyihiin Xasan ayaa wax walba sameeya, Xasan ayaa kan ah, Xasan ayaa wanaagsan. Bal idinku markaas meelun u qaada. Videogan waxaan rabaa inaan soo gabagabeeyo, balse Soomaaliyay, madaxweynihii federaalka ee Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud, dadka xumaanta iyo qabyaaladda iyo quranka ku taageerayay oo aaminsan inuu nin wanaagsan yahay, video ko waxaa idinka bilaabay isaga oo shubanaya. Waanu kama soo duubin, dadkii uu dhex joogay ee uu la cabaayey ayaa ka soo duubay, waana la soo qabtay oo caddayn ayuu yahay. Haddii aad diidi lahayd ama aad indhaha iska xir lahayd, waad haysaa. Inuu khaa'in waddan yahayna waxaa kuu caddaynaya marka dhibaatada uu ku wado dowladnimadii Soomaaliyeed iyo inuu dowladnimadii lugooye ku wado. Ilaa qof rabo dowladdiisa inay hormarto, dowladdu wixii ay ku hormaraysay ee adduunka ay ku helaysay kama soo horjeesteen. Inta waxyaalood ee hadda dowladdii Soomaaliya loo ogolaadayna waa wax dhammaantood waa wax ay dowladihii hore kasoo shaqeeyeen. Wax uu isagu maanta sameeyey ma ahan. Sidii uu xukunkan usoo fulayna waad u jeedaan, hal maalin xitaa xafiiskiisa Muqdisho kuma nasan, oo sidaas ayaa uu u wareegaya. Intaasoo dhan muxuu u socdaa? Ilaa shaqo waddan uma socdee, mid isaga u gaar ah markaas dantiisii isaga u gaarka ahayd ayaa uu ordayaa. Ama marka ku raalli ahaada ama ku ogolaada, idinka ayaa idin taallaa. Videogan waxaan rabaa marka gebi ahaanba inaan halkaa kusoo gabagabayno, waa uu nagu dheeraaday. Intani videogan video lamida iyo wixii cusub ee markaa kusoo kordha insha Allah waxaan idinkaga tegayaa. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.